Soo dhawaada kheyr. Wax ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari oo xiisad weyn wajahay magaalada Laascaanood. Xiisad weyn oo ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Maxaa la isku hayaa, maxaase qaldan, oo soo gudbi doonaa. Gobolka Gedo oo xiisadeeda weli taagan tahay, Axmed Madoobe oo ku faraxsan in dowladda Federaalka Soomaaliya ee markaasi khilaaf uu kala dhexeeya Cabdirashiid Janan, isla markaana laga yaabo in Cabdirashiid Janan iyo dowladda xiriirkooda oo burburo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland oo sheegtay inay markaasi isbeddel weyn ku sameyn doonto ciidamada iyo hoggaanka oo ay doonayso in dagaal weyn lagu qaado Waqooyi Bari. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed xaaladooda meesha ay kala marayaan, beesha Ogaadeen oo wacad ku martay in Abiy Axmed uusan sidoo rabo ka samaysan karin dowlad deegaanka oona markaas xaqooda duudsiin karin. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Suudaan iyo markaasi dalka Suudaan ka socdo oo meel xun gaaray, nimankii dacmu sariic ah oo ilaa iyo hadda kusoo noqnoqonaya dagaalka oo markaasi laga joogi laya. Arrintaasna waa falqayn doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Laascaanood. Waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay shirkadaha isgaarsiinta iyo markaasi bangiyada oo markaasi maamulka uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ay xirtay isbuuc ka hor. Waxaa la sheegayaa in wax isbuucii lasoo dhaafay inay shirkadaha iyo bangiyada aysan shaqeyn oo markaasi laysku haysto arrin amar uu Cabdiqaadir Firdhiye bixiyey, ama laga yaabo xitaa dhaqaalaha in markaasi laga doonayo inay bixiyaan. Waxaa markaa amarkaasi diiday shirkadaha iyo bangiyada, ayagoo markaasi xiray gebi ahaanba akoonadooda iyo markaasi xarumihii ay ku shaqayn jireen. Hadda dadka shacabka ayaa cabasho ka muujiyey, ayagoo ka qayliyey inaysan suuragal ahayn xirnaanshiyaha faraha badan ee shirkadaha isgaarsiinta iyo xarumaha bangiyada oo dhib weyn ku qabaan. Hadda waxay sheegeen keliya inay isticmaalaan telefoonada lacagaha laiskugu diro ee Saadka iyo Sahal iyo waxyaabahaas oo kaleeto, laakiin aysan haysanin waxa la yiraahdo bangiyadii lacagay ku jira aysan isticmaali karin oo ganacsiyadooda aysan weyneyn karin. Marka xaalado badan oo jahwareer inay wajahayaan ay sheegeen. Marka xaalkaadu uu cakiran yahay, meesha ay wax maraan waa arki doonaa, laakiin xiisadda ugu weyn waxay tahay in shacabkii ay carab weyn ay muujinayaan, ayna ku kaceen maamulka Cabdiqaadir Firdhiye, ayna leeyihiin sidaan suuragal ma ah. Meesha ku dambeyso iyo xaaladaasi ishaan ku hayn doonaa. Laascaanood xiisadaas ayaa ka taagan oo ku saabsan arrimaha shirkadaha isgaarsiinta oo Cabdiqaadir Firdhiye amar duldhigay. Haddii aan tagno Somaliland, waxay sheegtay inay gebi ahaanba isbeddel ku sameyn doonto ciidankeeda, ayna weerari doonaan dhanka iyo meesha la yiraahdo, waxay weerari doonaan Waqooyi Bari. Waxayna sheegeen in Laascaanood in la qabto ay tahay lama huraan, xarunta ugu weyn ee markaasi laga sameeyey maamulka inay tahay Laascaanood. Hadda wixii ka dambeeya in isbeddel weyn ay sameyn doonaan, ciidamadana isku shaandhayn lagu sameyn doono, ayna doonayaan inay weerar ku qaadaan mar sida ay sheegeen bariga Sool. Xaaladdu markama sahlano, dagaal iyo xiisad weyn ayaa markaasi weli ka jirto, xaalkuna marba mar ka dambeyso uu kasii daraya. Ishaan ku hayn doonaa meesha ay markaasi wax maraan iyo xaaladda sida ay noqoto, marba mar ka dambeysana doodu way sii kordhaysaa. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel jahwareer ayay maraysaa. Somaliland waxay ku adkeysanaysaa inay mar walba ay weerari doonto maamulka Waqooyi Bari, ayna qabsan doonto wax Waqooyi Bari la yaraha ayna shaqayn doonin, ciidamadooda iyo saanadooda military inay heegar buuxa ay geliyeen. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Ceerigaabna wadahadal ayaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay oo waxay dhahayeen waxaan soo gabagabeynaynaa khilaafka nagala dhexeeya beesha Warsangeli, inaan Warsangeli soo jiidano, dhulbahantana aan xoog ku qabanno ayaan doonaynaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo gudboonaado iyo meesha ay wax ku dambeeyaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi gobolka Gedo, gobol Gedo waxaa jirto in xiisada u dhexeysay muddooyinkii lasoo dhaafay Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalo ay ka dhaceen, isqabqabsi oo jira, madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo tagay, ugu dambeyn la isfahmi waayey, haddana la leeyahay rajo ayaa jirto inuu Kismaayo ku laabto ah. Waxaasoo dhan waxaa kasii dambeeyey in hadda khilaaf weyn oo jiro oo u dhexeeyo Cabdirashiid Janan iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna saabsan sida ay markaasi maamulka laga yeelayo ama cidda madaxweyne looga dhigayo maamulka cusub ee Jubbaland, New Jubbaland la sheegaya in markaasi looga dhigo madaxweyne ayaa la isku haystaa. Marka Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay intii aniga wuxuu yidhi aan madaxweyne aan ka noqon lahaa maamulka Jubbaland cusub ayaan markaasi aan rajaynayay inaan ka noqdaan rajaynayay, laakiin haddii aan aniga aan noqonaynin suuragal ma ahayn inaan markaa u hargamo ama aan u halgamo waqti aan ku lumiyo. Wuxuuna sheegay in Axmedoobe uu la heshiiyo inay u dhaanto halkii oo markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya qof kale iyadoo wadato in halkaas gobol Gedo madaxweyne uu ka noqdo. Marka xiisadaas ayaa u dhexeyso, Axmedoobena aad ugu faraxsan yahay, wuxuuna leeyahay Cabdirashiid Janan aad ayaa markaasi ugu mahad celinayaa haddii uu hirgeliyo Jubbaland gobolka Gedana uu soo gacan geliyo Jubbaland, arrintaas farxad ayay u noqon lahayd Axmedoobe, waxaana meesha ka bixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo fashil weyn ay wajihi lahaayeen. Sidaas ay marka ay wadahadallada iyo doodu ay maraysaa, mar mar ka dambeysana gobol Gedo xaaladiisa weji cusub uu galayaa. Cabdirashiid Jananna mar wuxuu rabaa inuu Axmedoobena ku boodo, dowladduna ku boodo, marna wuxuu ku fikiraya war labada dhinac dhinac waa inaad raacdaa, haddii kale meel cidlaa kulumaysaa. Sababto wuxuu ogyahay Itoobiyana inay ka dambeyso, haddii Itoobiyana oo markaasi la dagaalamo oo maadaama ay daris la tahay awalba heshiis uusan la ahayn, Dowladda Soomaaliyana uu la dagaalo, Jubbalandna uu la dagaalo, meel cidluu kusoo dhacaya. Marka wuxuu ka fikirayaa, ma dowladda isaga sii adkeysanaya oo uu sii joogaa oo halkaasuu dowladnimada ku adkeysanaa, mise intuu ka baxo ay mar kale Jubbaland dib ugu laabanaya, oo dadka reer Gadan ay dhihi doonaan, "War Janan oo isbedel badanida, shalad Jubbaland ka soo carartay, maantana Jubbaland oo cararaysaa, maalinba meelaa noo jiidaysaa oo dantaada meesha aad ka aragto ayada annagana la aadaysaa." Marka dadka khilaaf weyn ayaa halkaas uu ka baqaya, gobol Gedo ina kacdan lagu sameeyna uu ka baqaya, inuu Axmedoobe la dhiligarayna wuu rabaa. Marka meesha ku dambeyso arrintaasna waa soo qaadan doonaa, wararkan dambe ayaana ku maqli doontaa. Dowlad deegaanka Soomaalida beesha Ogaadeen ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in Abiy Axmed iyo maamulkiisa iska wataan sida ay rabaan ay yeelaan ayna iskaga baashaalaan. Wuxuu yidhahdee suuragal ma ahin sida hadda wax u socdaan, isbedelo deg deg ah ayaa markaasi rabnaa inaan sameyno oo shidaalkaasi soo saarno. Abiy Axmed ayaa ku adkeysanayo in go'aankaas uu yahay mid hirgalay, cid ka hor imaan kartana aysan jirin. Laakiin beesha Ogaadeen waxay tirahdaa, annagu ma adkeysan karno in Axmedoobe, ninka la yidhahda Abiy Axmed, inuu shidaalkeena qaato oo haddana annaga markaasi meel cilaa naga soo qaado. Bahdil intaas ka weyn ma jirto. Jabhadaan samaysanaynaa, waa la dagaalamaynaa. Marba mar ka dambeysana waxaa jirto guux fara badan iyo shirar isdaba joog ah oo socdo si looga hortago Abiy Axmed oo dhulkaasi boobaya. Waxay leeyihiin dadkii ka horreeyey ee ka adkaa Abiy Axmed ayaa annagana boobi waayey, sida nimanka maxaa la yidhahdaa Meles iyo Mingiste iyo raggii kasii horreeyey Xeele Salaasi iyo raggaasa awood u yeelan waayey inay boobaan khayraadka markaasi Ogaadeen ku duugan ama faraha badan halkaas ku jiro. Marka xaaladdu ma sahlano, diyaargarow dagaal iyo jabhado iyo buuraha in la galo iyo howlo kaloo fara badan ayaa lasoo sheegayaa. Ninka Mustafa Cagjarna uu ka aamusan yahay oo wuxuu leeyahay arrintan Abiy Axmed ayaan kaga dambeeyaa, maadaama xisbiga aan ka tirsanahay, madaxweynena dowlad deegaanka aan ka ahay. Inkastoo laleeyahay doorashadii ayaaba soo dhowo, in waxaa laleeyahay sanadka cusub 2026-ka doorashada waxaa la geli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Rag fara badan oo markaasi musharaxiin ah ayaana la arkayo dhahaya annaga ayaa doonayno. Xitaa waxaa lagu leeyahay nin Jamaal Bakar nin la yiraahdo oo Soomaalida oo Soomaali ah laakiin hooyadiis ay Oromo tahay ayay doonayaan inay keenaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama ay u arkaan ninkaas inuu yahay nin Oromo ah oo half Oromo ah, half Soomaali half Oromo, oo markaa luqadda Oromadana ku hadlo, ayay doonayaan inay madaxweyne ka dhigaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ma sahlano, ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso dowlad deegaanka iyo xiisadaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka markaasi Kordofaan ee lagu dagaalamayo ee dalka Suudaan, xiisad weyn ayaa ka jirta, dagaal ayaana ka socdo. Nimanka Dacmu Sariic ayaana soo laba kacleeyey, marba mar ka dambeysana xaalku aad ayuu sii cakirmaya. Ciidamadii ugu tira badnaa ayay Dacmu Sariic keentay gobolkaasi, inkastoo laga adkaado dagaal weyn lala galay, haddana xiisaddu way taagan tahay. Waxaan isleeyahay dagaalkaas hadduu sii socdo ciidamada Cabdifatax Burhaan hogaamiyo waa loo yaabaa, maadaama nimankan hub ee siyaanad military joogta ay ka helayaan Imaaraadka Carabta. Xaalkaasi ma sahlano, meesha ku dambeyn oo arki doonaa. Mucaarad Soomaaliya iyo dowladda oo weli isku dhegan ayaa waxaa la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya culeys weyn ay ka wajahayso mucaaradka, marba marka dambeysana ay fikrado hor leh ay keenayaan. Hadda banaanbax ayaa laga baajiyey, haddana waxay doonayaan weli inay banaanbax sameeyaan ama dagaal inay ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin suuragal ma ahin, intan ka badanna ma adkeysan karno, waa inaan dowladda kululaynaa oo aan taabsiinaa qaraarka. Xaaladdu halkaas ay maraysaa. Dowladduna waxay leedahay suuragal ma ahin mucaaradka dowladda mandate 7 bilood u dhiman, mandate kasta 7da bilood in laga warsugo ayaa loo baahan yahay, looma baahno in markaasi in arrintan ay sii socoto. Marka si walba ahaataba mucaaradka iyo dowladdu way kala waran jeedi doonaan, marba marka dambeysana xiisadooda way sii kordhaysaa, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Galguduud, weli waxaa ka jira xiisad dagaal u dhexeyso ee dad beelo Soomaalida walaalaha deegaanka Qaayib ee markaasi ka tirsan Galmudug ayaa weli laysku hayaa. Waxaana ishaya beelaha Saleebaan iyo Duuble oo dhowr mar oo kala duwan halkaas ku dagaalamay, ee dad masaakiinana markaas iska dilay. Hooyo iyo saddex gabdhood ee dhashana ayaa halkaas lagu dilay duleedka deegaanka Qaayib, oona u dhashay beesha Duuble, sidaa warkeena hore ku maqasheen. Arrintaasna weli way taagan tahay, hub aroorsi weyn ayaana jiro, xaaladuna marba mar ka dambeysa ayaa markaasi kordhaysaa. Magaalada Caabudwaaq waxaa aad markaasi loogu farxad dad ku farxad gelisay nin markaasi wiilkiisa la dilay oo aabba ahaa ayaa ninkii uu dilka ku xukunaa ayuu cafiyey. Dadkii marka duco ayay bilaabeen, waa u duceynayaan, waxay leeyihiin maadaama aad cafisay ninkaasi waan kuu duceynaynaa, Ilaahay waxaa waa bedel khayr qaba ha ku siiyo, maadaama uu dilkii toogashada ka joojiyey. Awal Caabudwaaq waxaa ka jiri jiray qofka qof toogto in hore laga toogto, laakiin asagoo go'aan u qaato wuxuu yidhahday ninkii wiilkayga dilay waan cafiyey. Halkaas ayuuna markaasi laga baxay, kolba diyada ayaa laga qaadan doonaa. Waana arrin ay markaas aad ugu farxeen dadka deegaanka oo saacadii lasoo dhaafay in waxaa waaye waxa ka socday xafladda ninkaas maxaa la yidhahdaa odaga ah ee waayeelka ah uu ku cafiyey dadka maxaa la yidhahdaa wiilkiisa dilay. Si walba xataa meesha ku dambeysa arrimahaas oo dhan halkaan aan kasoo gudbi doonaa ee xiisada ka taagan gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan oo markaasi marba meel qabsala oo fikrado kala duwan la imaanaya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku jahwareersan gobolka Gedo iyo Jubbalandba, halkaan aan kusoo qaadan doonaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, fi amanillah.